Degmadeena dhararararan, ciddii taqaanina way taqaan, ciddaan oqoona waa loo tilmaamayaa.
Axmed Cabdicasiis hogaanka ayay qabteen. Axmed Maxamed Yuusuf ayaa darbo xooga shabaqa taabsiiyey.
Degmada Cabdicasiis, warshadda ciyaaraha. Kubaddu mar waa madadaalo, marna tartan iyo xamaasad. Waxaa haatan si habsami leh u socda tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Qormadeenna waxaan si gaar ah diiradda ugu saaraynaa degmada Cabdicasiis oo ka mid ah kuwa ugu qadiimsan gobolka oo ka qayb galaysa tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir sanadkan, iyadoo kolkii hore ee 2021 ganax ku seegay tartanka.
Halkii sano ka bacdina Cabdicasiis ciyaarihii gobolada heer gobol boortiyeerigii ugu sarreeyey iyo ciyaartooy ka mid ahba degmada Cabdicasiis ciyaartooydooday ahaayeen. Heer international ciyaarihii Africa ee Etoobiya sharafta koobka lagu keenayna ciyaartooydii Cabdicasiis iyo tababaraheediio haddaba idinla jooga ayay ahaayeen dadkii meesha tegay ugu badnaa oo ciyaarta ciyaarayay. Waxaa garan kartaa marka inaanan nalalahaan jabin karinin. Haddana waa ujeedaa, lagama filaynin maadaama nalahaan jabiyey. Dadka dhan waxay u arkayeen Cabdicasiis sanadkan inaysan guruubyada kasoo bixi karin maadaama nala fariisiyey hal sano, ciyaartooydiina nalaga kala qaaqaatay. Sidaa darteed marka aniga farxaday ii tahay meesha ay soo gaareen, waayo ciyaartooydii hore ciyaartooy waqtiyo kala duwan oo badan soo ciyaaray ahaayeen. Handballka iyagoo ciyaaraya haddana footballka ciyaarayeen, way diyaarsanaayeen. Laakiin ciyaalkan ciyaal hadda guddoomiye Axmed Qurumbe uu bilihii u dambeeyey uu waqti geliyey soona gaarsiiyey futurekooda meeshan quruxda badan. Waana ku kalsoonahay inay future fiican keeni karaan.
Xeebtu waa u hawa beddelasho ciyaartoyda kadib marka ay soo dhammaystaan ciyaartooda ama tababarkooda, dabaal iyo damaashaadba. Markan waa xiddigaha sanadkan matalaya degmada Cabdicasiis oo u dabaal tegay xeebta dheer ee Liido kadib tababar adag oo ay ku soo qaateen garoonka Injineer Yariisow. Khubaradu waxa ay sheegaan in degmadu ay tahay warshadda ciyaaraha, waayo waxaa ku yaala goobo ka mid ah kuwa ugu miisaanka culus gobolka Banaadir, sida garoonka Koonis oo hadda ku asteysan Injineer Yariisow, garoonka kubadda kolayga Ex Lugino oo hadda sita magaca Wiish, xeebta dheer ee Liido iyo masaajidka weyn ee qadiimiga ah ee Cabdicasiis, kaasoo ah astaanta degmada.
Xaafadan waxaa runtii lagu yaqaanaa oo halkan ku dhashay oo runtii macallinna ka ahaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Saalax Macalin Tuke, oo ahaa oo cayaarayey ilaa iyo lixdameeyadii cayaarayey. Waxa uuna macallin u ahaa kooxda Jenya iyo xulka qaranka. Waxaa macallimiinta halkan joogta ka mid ahaa, Allaha u naxariiste, Axmed Negro oo naadiga Jenyo horyaallo iyo Jenaraal Daa'uudi aad u fara badan usoo qaaday. Waxaa jira macallin Garaare oo asagana horseed ahaa, oo asagana runtii ahaa macallin aad iyo aad u fiican, oo weliba macallimiintii tababarka loogu daray Brazil oo runtii coachinka amaba runtii tababarnimada soo qaatay. Macallin Garaare waxaa lagu yaqaanaa oo runtii lagu xasuustaa waa macallinkii xeebta ka soo kaxeeyey cayaaryahan Muxudiin Cambar Khamiis, oo fursad u siiyey in uu u cayaaro kooxda Waxool oo markaasi uu macallinka gacanta ku hayay. Waxaa jirta kabtankii xulka qaranka Soomaaliya oo muddo 10 sano oo isku xigta ah xulka qaranka Soomaaliya kabtan uu ahaa, wuxuu ahaa cayaartooy degmada Cabdicasiis degan oo la yidhaahdo Dr. Yuusuf Shaqaaq. Cayaartooyda marka aad fiiriso dhinaca kubadda cagta aad bay u fara badan yihiin.
Taageeruhu waa dhiirigeliyaha dheelaha. Midka dheelaya haddaanu maqlayn dhawaq dhiirigeliya, dhadhan ma leh dheeshu. Shabatey waa 50 sano jirka calanka u sida degmada Cabdilcasiis. Waa mid ka mid ah taageerayaasha ugu faca weyn ee ay degmadu ku faanto. Shabatey oon shuushka naarinna shiishka goolkuma toosna.
Waxaan rajeynayaa maadaama Cabdicasiis aa taageeray weynay ah oo horena u taageeri jiray oo horena hiil iyo hooba garab ugu taagana, ilaahay haddeerna waa garba taaganahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulanka oo noogu soo horeeyo annaga iyo Shangaani wey. Shangaani waxa waaye meelay marayso shan baa leela sheegtay Shangaani ay dheheen. Shangaani ciilka aan u qabno ayaan ku furfuranaynaa. Afar maa kaga badinaynaa mise saddex baa kaga badinaynaa Shangaani. Sidaa iyo Shabatey guul wanaagsan. Waxaan nahay degmada Cabdilcasiis iyo magaalo madaxda towradooda lagu maamulaaye Cabdilcasiis dharararan. Waxaan ahay Cabdilcasiis dharararan miyo magaalo madaxda towradeena lagu maamulaayo Cabdilcasiis degmadeena dharararan. Ciddii taqaanina way taqaan, ciddaan oqoona waa loo tilmaamayaa. Cabdicasiis guul, Shabatey Sheekh Banaadir.
Degmada Cabdilcasiis bilicdeeda awgeed waxay martigelisaa maalin kasta malaayiin u soo dabaal iyo damaashaad taga xeebta dheer ee Liido iyo kuwo u soo daawasho taga garoomada ciyaaraha sida Injineer Yariisow iyo Wiish. Mas-uul ayaana ka saaran maamulka degmada.
Mas-uul weynaan na saaran degmada Cabdicasiis aan nahay, because qofka waxaa la rabaa ku imaanayso xeebtaas weyn ee dalxiisayso. Annaga councilka degmada Cabdicasiis taa idinkaga sheekey, ma nasano, because wiigii dadku way nastaan, Khamiista iyo Jimcada semberi dadku way nastaan, laakiin annaga ma nasano. Dhalinyarada waxay qabtaan nadaafadii, because degmadii ku taal Cabdicasiis waa in nadaafadeedana aan seef ka dhigno, maadaama annaga aan martigelinayno dadka ka kala imaanayo 16-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir iyo goboladaba aan ku daro. Waxay iu imaanayaan inay ku dalxiisaan xeebtaas weyn. Waxaan isku taxaluujinaa inaan iikoo bad qaba, maadaama ay imaadeen, inay iikoo bad qaba ay tagaan.
Kalluunku waxa uu ka mid yahay cunnooyinka laga helo degmada, waana cunno lagu sheegay maskax furan iyo firfircooni jireed, taasoo ka qayb qaadan karta in ciyaaryahanku uu helo maskax deggan iyo jir caafimaad qaba. Waxaana ciyaartooyda degmada Cabdilcasiis u fududeeya helidda kalluunka in degmada uu ku yaallo kawaanka malaayga. Liido ku damaashaad, kalluunkana soo mar, Koonis imow, kulankana kaalintaada ka qaado waa waxa ay ku kaftamaan ciyaartooyda degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiis waa tan ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir ee martigelisa tartamada kala duwan. Degmada Cabdicasiis waxay kaalinta labaad kaga soo baxday gruubka B tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kadib 3 jeer oo ay wax lagaday iyo hal jeer oo dhabankeeda dhulka la taabsiiyey. Heerkoodii ugu fiicnaa muddooyinkii dhowaa oo ay tartankan ka gaaraan waxa uu ahaa sanadkii 2020-kii, kolkaasoo ay soo tiigsadeen kama dambaysta tartanka, balse koobka laga qaaday. Sanadkanse waxay rajaynayaan inay koobka la hoydaan, iyagoo kulankooda xiga fooda dari doona degmada ay daris wadaagga yihiin ee Shangaani.